Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida. Waa 27-ka bisha tobanaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo qorshe halisa damacsan iyo xildhibaano Fahad Yaasiin u yeeray oo xog xasaasi ah soo bandhigay. Xaaladda magaalada Muqdisho oo qasan, banaanbaxyo maalintii labaad ka socda iyo ciidanka amniga oo xabsiga dhigay kooxo wariyaal ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dibadbaxyada Muqdisho la mid dhigay kuwa ka socda caalamka. Ahlu Sunna oo ka hortimid in ciidanka dowladda federaalka ay geysay magaalada Dhuusamareeb ay la wareegaan xarumo muhiim ah, iyo wararkii ugu dambeeyey dhiilada colaadeed ee halkaasi ka taagan, iyo isbarbardhigga saameynta Itoobiya ee Soomaaliya ee xilligii Xasan Sheikh iyo xilligii Farmaajo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood xubno muhiim ah ka ah xisbiyada ka jira dalka. Xildhibaanada Fahad Yaasiin xafiiskiisa ugu yeeray waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir, kana tirsan mas-uuliyiinta xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa u sheegay xildhibaanada in xukuumadda lala wadaago lagalana shaqeeyo sidii waqti kordhin loogu sameyn lahaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in ujeedada uu soo jeedinta noocan ah ka leeyahay Fahad Yaasiin ay tahay in shaki lakala dhex dhigo isbahaysiga xisbiyada waaweyn ee dalka ka jira. Xildhibaan Cabdifitaax ayaa sheegay in maalmaha kooxda talada dalka haysa ay yihiin gabaabsi, islamarkaana waxba gacmaha ugu jirin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Xisbiyada mucaaradka ayaa walaaca ugu weyn ay qabaan waxay tahay suurtagalnimada muddo kororsi ay sameeyaan kooxda talada dalka haysa, siiba madaxweyne Farmaajo oo quudaraynaya in muddo 2 sana ah loogu daro dowladiisa, maadaama waxyaabo muhiima qabyo ka yihiin si loo dhammaystiro.
Aniga iyo xildhibaano badan iyo wasiiro badan oo Kacbada joogna oo dhagaxtuurkii marayna baa niman Oromo ah oo Abiy Axmed u ducaynaya ayaana soo agmaray. Markaa nin Soomaaliya la socdo, maxay leeyihiin baan ku nidhi. Wuxuu yidhi waxay u ducaynayaan Abiy Axmed. Nimankii wasiiradii iyo xildhibaanada ahaa ee la socday baa yidhi, wardaynana maxaynu samaynaa Cabdifataaxo? Waxaan markaa waxaan is idhi ma tidhaahdaa madaxweynuhu dee inaynu u ducaynay nagama mudane? Haddana waxaan is waa intaasoo Ilaahay wax kaga weeliyahay. Meeshii baynu uga soo ducayno, waxaan nidhi Ilaahayow madaxweynaha soo hade, Ilaahow maamul goboleedadu fidnada ka daaya, Ilaahow dowladnimada uu ka shaqeeya. Ducaanu halkii aanu ula dhaqaaqnay. Ilaahay ducadiina waxba kagama weelino. Waadkan dee qashqashaadii Jubbaland iyo howlo badan waa kuwii socday. Marka intaasoo isku day baanu samaynay. Niman hawl yaroo uun madaxweynaha iska ma nihine, waxaanu isku daynay inaannu intaasoo dhan ka ogutuusano. Waxaa kaloo ay soo xasuusay taasi oo aan ducada wateeda ku ilaaway. Waxaa jirta beri dhexdii ahayd khilaaf dowladda federaalka Itoobiya soo kala dhex galay oo ninkeedii u haysay sirdoonka, ninkii ugu weynaa sirdoonka ayaa dowladda maxkamadda mid ka mid a maxkamadaha federaalka ayaa ku heshay, maxaa la yidhaahdaa, dembi ku soo oogtay. Ninkii gobolkiisii buu tegey. Gobolkiisii ra-iisul wasaaraha hadda jooga dee annaga sida dadka afxabashiga ku wadhwadhee uu afxabashigu biyodhiga ay noo sheegeen, dowladda Itoobiya ciidan badan oo ay gobol yar ku soo qabato way haysataa, laakiin wuxuu ka doorbiday hadda ra-iisul wasaaraha hadda jooga in ninkaa ilaa hadda aanu meeshiisa ugu tegin. Ninkaa dhalasho ma wadaagaan oo isna waa Tigrey, midna waa Oromo, oo af ma wadaagaan abtirsiinta guud ee afka, midna waa Cushite, midna waa Semite, oo diin ma wadaagaanoo midna waa Protestant, midna waa Orthodox. Ninka intaa aysan wadaagin baa haddana turitaan uu dalkiisa qayb ka mida u turaayo ninkaa u soo qaban waaye. Innagana Farmaajo nimay af wadaagaan oo ay diin wadaagaan oo ay dhalasho wadaagaan oo Soomaalinimo ay wadaagaan oo ay iska sii xigaan dadka oo dhan ayuu leeyahay maamul goboleedadii kolba mid ha la qaso, ha la soo qabto. Waa ayaan darro u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato. Hadda sanad iyo bar baa laga inoo hadhay, sanad iyo 3-4 bilood baa inoo hadhay in wax la iskaga ogaado dalkan taladiisa sida lagu imaanayo.
Iyo marka la joogo sida loo dhaqmayo iyo marka laga tegayo sida looga tegayo, in wax la iskaga ogaado, wax iska ogaantaasina ay ka bilaabanto halkan aynu maanta joogno ee Jubbaland. Aad baan idinku mahad celinaya.
Dhinaca kalena, darawalada gaadiidka dadweynaha ayaa saaki mar kala dhigay dibadbax looga soo horjeedo jidadka xiran ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxayaashan oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn sida tan Maka Al Mukarama ayaa ka cabanaya jidadka laga xiray iyo lacaga dheeraad oo ay sheegeen in lagu soo rogay. Sidoo kale dibadbaxayaasha oo caraysan ayaa hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa wadooyinka muhiimka u ah shacabka. Gaadiidleyda ayaa dalbanaya in la furo dhammaan wadooyinka si ay uga shaqaystaan gudaha magaalada Muqdisho. Inta badan wadooyinka caasimadda ayaa sababo amni u xiran muddo dhowr bilooda, taasoo culays ku keentay nolosha shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa maalintii labaad oo xiriira oo darawalada gaadiidka BLka ay dhigayaan banaanbax, mana jirto weli wax jawaab oo laga bixiya cabashadaasi. Isla arrimaha banaanbaxa ayaynu weli ku guda jirnaaye, geesta kalena faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya jirdil ay ciidanka amniga ay u geysteen wariyaal ka howlgala mid ka mid ahi warbaahinta magaalada Muqdisho. Kaamiramaan Yaxya Xaaji Colaad iyo wariye Farxaan Maxamed Xuseen iyo wariyaal kale oo dhowra ayay ciidamada booliiska Soomaaliya ka qabteen kilomitir 4 xilli ay soo tabinayeen banaanbax halkaasi ay ka dhigayeen wadayaasha gaadiidka dadweynaha. Goobta lagu jirdilay wariyaasha waxaa ku sugnaa taliyaha booliiska ee saldhigga Hodan, waxaana wariyaal kale ay soo sheegayaan in ciidamada ay si xun u jirdileen labada saxafi, qalabkiina ay ka qaateen. Labadan wariye ay ciidanka jirdileen ayaa waxay ka shaqaynayeen Radio Kulmiye oo uu agaasime ka yahay Abwaanguura, waxaanay warbaahintu cambaaraysay jirdilka wariyaasha loo geystay. Jirdilkan iyo weliba xarigga loo geystay wariyaasha ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalintii labaad maanta magaalada Muqdisho uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka, ayaa ka hadlay dibadbaxyo uu sheegay in maanta ay ka socdaan wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in cabashooyinka dibadbaxayaashaasi ujeedkooda ay kala duwan yihiin, balse ay isaga mid yihiin in shacabka xaqiisa uu dhacsado. Sidoo kale waxa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliya inay jabiyaan waxa ugu yeeray derbiga cabsida, islamarkaana ay isugu soo baxaan abaabul nabadeed. Caasimado badan oo dunida ah waxaa maanta ka ogan dibadbaxyo ay shacabka xaqooda ku dhacsanayaan. Dalalka Libnaan, Ciraaq, Chile, Ecuador, Indonesia, Haiti, Hong Kong, Spain iyo Bolivia waxaa bilihii lasoo dhaafay gelgelay dibadbaxyo cabashooyin kala duwan, laakiin ujeedo isku mid ah leh. Dibadbaxyo looga gadoodsan yahay kordhinta sicirka tikadhada tareenada dhulka hoostiisa mare ee dalka Chile ayaa xukuumadda ku qasbay inay go-aankaasi ka laabato. Sidoo kale shacabka ayaa dalalka Ecuador ku qasbay dowladda inay ka laabato kordhinta sicirka shidaalka. Dalka Libnaan ayaa mudaahareedyo shacabka isugu soo baxay lagu dalbaday inay xukuumadda joojiso canshuur lagu soo rogay ku hadalka WhatsApp-ka, laakiin dalabka shacabka ayaa isku bedelay in ku tagrifalka hantida shacabka iyo awood qaybsiga firqad diineed ku dhisan ee dalka la haray wax laga guuro. Dalka Ciraaq ayaa dalabyo kuwa la mid ahi shacabka dibadbaxyo waaweyn isugu soo baxeen, iyagoo dareenkooda ku cabiray inay ka daaleen hantiboobka, masuqa siyaasiyiinta iyo weliba awood qaybsiga firqadiineedka ku dhisan. Hong Kong ayaa iyaduna shacabkeeda ku qasbeen maamulka dalkaasi inay ka laabtaan sharciga muwaadiniinta Hong Kong ee dembiga gala loogu gacangelinayo dalka Shiinaha, iyagoo ku doodaya in dalka Shiinaha ay dembi ka tahay ra'yiga siyaasadda iyo xorriyadda fikirka. Barcelona ayay shacabka fariimo baraha bulshada isku dhaafsanayeen iyagoo leh maxaa naga hortaagan sida ay shacabka Hong Kong faleen, waxayna isugu soo baxeen dibadbaxyo ay kaga falcelinayaan hogaamiyaasha gobolka hodanka ee Catalonia oo xabsiga la dhigay. Dalka Bolivia ayaa shacabka isugu soo baxay mudaaharaadyo looga soo horjeedo doorasho lagu shubtay oo ku guuleystay Evo Morales oo haatan soo rogay xukun degdeg ah, laakiin weli dibadbaxyadii waa ay socdaan. Dalka Haiti waxaa weli ka socda dibadbaxyo looga soo horjeeda shidaal la-aan ba'an oo dalkaasi ka taagan, kuwaasi oo markii dambe u xubsiibtay dalabyo xuquuq siyaasadeed iyo dib u habeyn dhaqaale lagu doonayo. Indonesia iyo Kashmiir ayaa waxaa iyaguna ka socda dibadbaxyo. Cabashooyinka dibadbaxyadaasi ayaa kala duwan, laakiin waxay isaga mid yihiin in shacabka xaqiisa dhacsado iyagoo ka faa'iideysanaya xiriirka baraha bulshada. Dibadbaxyada qaarkood boqolaal ruux ayaa ku dhintay, kuwaasoo geerida ka doorbiday silica iyo si xun u noolaashaha darxumada ah.
Muwaadinkii waajib ayaa dalkaasi ka saaran, xuquuqna waa ku leeyahay. Isku dheelitirka xaqa iyo waajibka waa mas-uuliyadda saaran dowladda. Haddiise ay gabto ama ku gaboodfasho, waa in wakiilada shacabka ay kula xisaabtamaan. Haddii ay wakiilada ku guuldareysaan mas-uuliyadoodana, shacabku waa inuu xaqiisa dhacsado. Ma jira xal dibadda ka imaanaya ama samada ka soo degaya. Dadka iyagaa laga rabaa inay dareenkooda muujiyaan, xaqoodana abaabul iyo dibadbax nabadeed ku dhacsadaan. Nolosha Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan caasimadda, ma aha mid la qaadan karo. Sida keliya ay shacabka uga xoroobi karaan cabsida argagixisada iyo cadaadiska dowladda waa inay jabiyaan derbiga cabsida oo abaabul nabadeed la isugu soo baxaa si nolosha dayacan iyo darxumada loo bedelo. Dhalinyaradu way karaan arrinkaasi ee dadaal iyo waqti geliya, dooda iyo aragti isdhaafsada. Gabyaha reer Tunis ayaa laga sheegay inuu yiri: haddii shacabka uu goosto inuu noolaado, qadarta ayaa ku qasban inuu ajiibo, oo macnaheedu yahay awoodda iyo rabitaanka shacabka ayaa isbeddel sameyn kara, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay banaanbaxyada maanta ka socda magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid degan, waxaana dadka deegaanka ay kuu sheegayaan in ciidamadan oo soo buuxdhaafiyey magaalada darteed la filan karo in saacad kasta xiisad colaadeed la dareemo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud ay geysay in ka badan 100 askari, kuwaasoo qaarkood gudaha u galay magaalada. Dadka deegaanka ayaa arrintaasi cabsi ku abuurtay, waxaana dhanka kale abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan bilaabay ciidanka Ahlu Sunna, kuwaas oo isku urursanaya magaalada. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir oo aan la dhacsanayn dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka ka sameynayso magaalada ayaa sheegay in xaalad kasta u diyaarsan yihiin, islamarkaana ay marnaba gacmaha hoorsan doonin. Odayaal iyo waxgarad ku baxay xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay xaliyaan kala aragti duwanaanshaha soo kala dhexgalay Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, balse aanay weli ku guuleysan inay dejiyaan xaaladda ciidan ee magaalada ka taagan. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa durba isku fidiyey magaalada, waxaana ay qayb ka yihiin ciidamo loogu talagalay inay adkeeyaan amniga inta ay doorashada magaaladaasi ka socoto. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.